بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخواني وأخواتي جميعا، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Maanta waa Ramadaanka waa 29. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, Allihiina gaarsiiyey, haddana Allihii subxaanahu wa tacaala noo fududeeyey inaan soonno oo salaadiina taraawiixda iyo tahajudka la tukado. Waa Ilahay mahadiis, alxamdulilah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyin fara badan noo galay inaan Ramadaankii 29 maanta aan gaarno. Marka Ramadaanka waxaa ku xigo axkaam la socoto, waxyaalaha la iska rabo qof kasta sooman ama soomay ama soonka soo gaaray, rag iyo dumarba, inay sameeyaan ama inay bixiyaan la rabo, oo ah zakaat alfitr, dagarsoonka loo yaqaano. Zakaat alfitr waa farad Nebigu farad yeelay calayhi salaatu wasalaam, waa waajib qof kastoo muslim ah, gabar kastoo muslimad ah. Xadiiska Ibni Cumar wariyey radia Allahu canhuma wuxuu leeyahay: farada rasuulu llahi sala Allahu calay wasalam zakaat alfitri. Nebi sala Allahu calay wasalam wuxuu farad yeelay zakaat alfitri, waa dangarsoonka. Wuxuuna ku farad yeelay Nabi sala Allahu calay wasalam oo u farad yeelay oo waajib laga rabo oo farad ay ku tahay lisaa'imi, qofka sooman, cala aldakari waalunthaa waalxuri waalcabdi waalsagiiri waalkabiiri min almuslimiin. Qof kasta oo rag ah ama dumar ah oo muslimiinta ka mid ah, ama ha yaraado ama ha weynaado ama xor ha ahaado ama addoon ahaado, zakaat fitr waa laga rabaa. Zakaatulfitr marka waa hal suus weeyaan. Suuska marka waxaa la bixiyaa ama misago bixi ama bariiski hadda caalamka inta badan isticmaalaan, bariis bixi. Bariiska marka wuxuu imaan karaa kiil ahaan waa 3 kiilo, waa 3 kiilo weeyaan suuska. Laakiin markay noqoto waa saaca Nabiy sala Allahu calay wasalam, waa afar jeer oo sacab ah. Qofka sacabkiisaas uu qaadayo afar jeer ayaa marka saaca weeyaan. Saacaas marka qofkii afartaas jeer oo gacmihiis aan weyneyn amase aan yarayn oo maaragtay wasadka ah wuu samayn karaa. Ama waxaa kaga fududba adduunkaad waxaa la isticmaalaa kiilaad, kiilood baa la isticmaalaa. 3 kiilo qofki inuu bixiyo, qof kastoo muslim ah, ilmaha yar iyo dadka waaweyn waa laga rabaa. Xataa bal Cuthmaan bin Cafaan wuxuu fatwooday oo wax ku khilaafan ma jiro, ilmaha caloosha ku jiraan in laga bixinayo. Ilmaha caloosha ku jiraan weliba maadaama ay gaareen 120 maalin dhaafeen in laga bixinayo, iyadana Cuthmaan bin Cafaan fatwooday radia Allahu canhu wa ardaah. Saxaabada xilligaa joogtayna kuma khilaafin. Sababtu maxay tahay? Waxay usoo deliisaneen xadiiska wasagiir, qofkii yarna waa laga rabaa zakaat alfitriga. Qofkii yar marka waxaa soo geli karaa qofka caloosh ku jira, xataa waa sagiir waa la dhihi karaa. Waxyaala qofka caloosh ku jiro oo janiinka ah ama ilmaha caloosh ku jiraan sagiir way soo geli karaan lafdigaas iyo macnahaas. Walidaalika marka saa darteeda qof kasta muslim waa laga rabaa. Goorma la bixinaa marka? Waxaa la bixinayaa, Nabigu suu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadka intay ciidda aadin ka hor, yacni markii qoraxda ay dhacdaba habeenkii haddii la yidhahdo bishii waa la arkay, beri waa soon, beri waa maarata waa furan, waa maarata ciidulfitr, habeenkaas waa la bixin karaa. Ilaa salaada intii laga aadayo intaas waa la bixin karaa. Laakiin mar haddii salaada la tukado, taas waxay noqonaysa sadaqata min asadaqaat. Nabiga calayhi salaatu wasalaam: man addaaha qabla asalaa fahiya zakaatu maqbuula, waman addaaha bacda asalaa fahiya sadaqatu min asadaqaat. Qofkii bixiyo zakaatulfitriga salaada ka hor waa zaka oo la aqbalay oo zakaat fitri ah. Qofkii salaada kadib bixiyana waa sadaqa oo ka mid ah min asadaqaat. Intaas waa mid. Sababta loo bixinayo maxay tahay marka zakaatulfitriga ama dagarsoonka? Sababta loo bixinayo maxay tahay? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Ibni Cabaas wariyey radia Allahu canhuma wa ardaah, radia Allahu canhuma, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu farad yeelay zakaatulfitri. Sababtu maxay tahay? Waa sababtu maxay tahay? Tuhratan lisaa'im min alrafathi wallaqwi. Qofka soomnaa waxyaalaha ka dhacayo dembi ah oo sayi'aad ah oo khataayaad ah oo rafath ah oo maaragtay oo dunuub ah oo maaragtay muxuu ah wax alla wixii oo ghalad ah, wax alla wixii maaragtay oo fuxshi ah ka dhacay bay maaragtay kabitaan u tahay. Waa mid. Midda labaad, wa tucmatan lilmasaakiin, dadka masaakiinta maalintaas in laga farxiyo, fuqarada iyo masaakiinta maalintaas in laga farxiyo. Labada shayba.
Loo jideeyey zakaatulfitriga in la bixiyo. Midda kale, masalada kale muhiim ah, zakaatulfitri marka ma qofka beledka joogo ama waddanka joogo miyuu ku bixinayaa, mise beled kale oo marka xaajo ka jirto ama dhibaato ka jirto waa la geyn karaa? Hadday jirto masaakiin beledka uu ku nool yahay, beledkaas ama waddankaas ay u xaq leh inuu ku bixiyo. Haddii maaragtay masaakiin ka badan ay jirto waddamo kale oo mathalan waddamahaas marka xaalad ay ka jirto ama abaaro ay ka jiraan ama masaakiintooda ay badan tahay ama waxyaala badan ay ka jiraan, waa waddamo kalena waa loo diri karaa, waxba dhib mala iyadana. Masalo kale waxaa jirto, lacag mala bixin karaa? Iyadana lacag mala bixin karo, sababta waxay tahay nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam saaca min tacaamin min aqatin min maaragtay shaciirin. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam raashin buu sheegay. Marka nabiga ma sheegin lacag, laakiin Xanafiyada waxay qabtaa in lacag la bixin karo, laakiin sida saxda ah nabigu uu sheegay calayhi salaam raashin la bixiyo. Raashinka weliba quutul balad uu yahay oo dadka inta badan ay isticmaalaan, sida hadda saan sheegnay bariiska oo kale. Marka zakaatu fitr intaas weeyaan. Dadka muslimiinta marka waa muhim inay bixiyaan salaada ka hor. Qofka hadduusan bixin, maxaa marka salaada ka hor waa laga rabaa. Mar walbaba qofka inuu bixiyo waa laga rabaa, sababta waxay tahay waa deen korkiis tahay. Xataa hadday oo maaragtay intaasoo ka soo wareegsana, zakaat fitriga waa laga rabaa. Ilaahay subxaana wataala naga aqbalo. Mar haddii zakaat fitr laga sheekeeyey, soonkiina waa dhammaaday. Ilaahay hanaga aqbalo soomkii iyo salaadii iyo maar ducadii, istikfaartii iyo qiyaamleylkii iyo taraawiixdii iyo camaashii iyo sadaqaadkii dhammaan lasoo sameeyey. Ilaah naga aqbalo. Rabbi subxaanahu wataala waxaan weydiisanaynaa inuu Ramadaanka soo socda iyo kin kale soo socdaba ramadaanaad fara badan Ilaah inala gaarsiiyo, acmaashana Ilaah naga aqbalo. Hada billahi towfiiq, wasala allah sala nabina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.